Waxaa la yaabanahay ninkii odaga ahay Xaraash, asagaa timihiisii isku keeni la, markaasuu wuxuu rabaa dad isdagaala inuu isku keeno ama kala dhex galo. Waa adduun xaalkiisa dhammaaday. Horta ninka odagaa heestiisa ha lagu yaaco, dadka kale kama yareysto, dhibcihiisa hala siiyo. Muufada maraqa in lagu wada daarto caadi waaye, laakiin saaxiib wax la asxanay sameyno. Anigoo ku jeclaa horta moogtahay, halka asxaan oo kaa codsanaa waxaa waa, saaxiib, heesta marka video u sameynaysid waa ku tuugaa, saaxiib, koofi xiro ama meelahaas Marin Axmedey u tag, xoogaa madaxa lagu soo hagaajiyno. Waxaan lama arki karaniyo heesta videogeeda iyo audiogeeda inuu is yeeshaa la rabaa, laakiinse waa ku tuuga SNC da xataa isaga dhaafno, audiogeeda xitaa khataray ku taa, anagaa kuu sheegareyna waa lagu kala kicinaa. Laakiin saaxiib waa ku tuuga, waxaas ha la imaaniyo, waxaa madaxan ay qariniyo, ilmaha hadhowsna waa qar waayaan habeenkii intaas.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddayday kulanka igu horeedna soo boqto, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba sii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogtona, fadlan ilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dhaweeyey ee ugu dambeysay baraha bulshadu waxaa si weyn u haysay heesta Liilbalili ay soo qaadeen weliba CK, taasoo ay hablo badan ku aflagaadeeyeen. Haddaba dadii u fara badan oo ka falceliyey, kuwaasoo hablaha dhankooda ka safnaana, markastana la taageerayo hablaha, aanay ahayn dad cay mudan, balse heese fara badan oo loogu soo jawaabay ayuu hadda ka jawaabaya Liil Baliil, isagoo oo ninka Kaash ku sheegay in uu yahay qof iska hadlay, balse aan wax munaasiba ka hadlin. Haddaba dadyoga baraha bulshada ay isu miranaya aflagaadada iyo cayda ayaa ahayd markii ay ku bilaabmeen hablaha, kuwaasoo baraha bulshada caanka weliba dhinaca TikToka, iyaga oo soo bandhiga taalantiyadooda iyo weliba asxaabtooda iyo dadka ku xidhanna madadaalo iyo weliba qosol ay usoo jeediyaan. Haddaba markii CK iyo weliba ay ninkani dawaafeen oo ay weliba soo aflagaado iyo weliba waxyaaba cantarabaqasho ay hees ku sheegayeen ay kula dhaqmeen hablaha Soomaaliyeed, iyagoo aflagaado iyo ceeb hawada u mariyey. Haddaba waxaa dhammaan wada kacay dadkii caqliga saliimkaa lahaa ee weliba ka dhiidhiyaya ceebta hablaha, aanay sheegeen inaanay habluhu ceeb lahayn, balse ay yihiin midho inoo wada baxay oo cid weliba ay eeganayso, weliba ay tahay in laga xishoodo hablaha. Waxyaabaha baraha bulshada lala wadeegayo aan saliya raatoona lahayna lagala xishoodo iyo waxyaabaha lagu odhanayo hablaha waa la amaanaa, balse lama caayo. Ma jirto qof hablacaaya balse ka gudba marxaladaha uu markaa doonaya inuu ka gudbo, balse dhammaan waxa kusoo wada jeegeysta dadka iyagoo oo u sheegaya waxyaabaha aan munaasibka ahayn ee uu kula dhaqmay hablaha Soomaaliyeed. Haddaba Liil Baliil ayaa cabaad iyo qaylo baraha bulshada la soo galay markii uu go-a qaylo tuuray, weliba dadii u fara badan ay kasoo falceliyeen, iyagoo bahdilay, sheegayna inay gaf iyo weliba meel ka dhacay ku tahay hablaha Soomaaliyeed waxyaabaha aan munaasibka ahayn ee aan wanaagsanayn ee ay kala kulmeen. Haddaba waxaa lagu yihi xal iyo boolojis kasoo bixiya hablaha aad caydeen, balse waabay kusii dhacad yihiino. Haddaba baraha bulshada ayaa olole lagu qaaday, iyada oo aflagaado iyo weliba cayo ay u hubinayaan dadka Soomaaliyeed ayaa hablaha dhankooda u wada janjeeray, iyagoo aan marka inan la caayaba dhammaan la iswada taagayo, laguna taageerin reernimo iyo weliba qabiil toonna, balse cidda hablaha aflagaadeysay si wada mida loogu wada jawaabay, iyadoo weliba bahdilaad iyo heeso weliba kala duwan loo qaado. Ninka Casaqayska ayaa ku bahdilay heeso kuwaas oo uu leeyahay habluhu ma geeyaan waxyaabaha aad ku tilmaamaysaana ka daaya. Haddaba barnaamijka waxay.